Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 47 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu joognay. Allah wuxuu uhi: wayucallimuhu alkitaaba. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa Nebi Ciise alkitaaba, qoraalka ayuu barayaa, waalxikmata, xikmadda ayuu barayaa, waaltawraata, tawraad ayuu barayaa, waalinjiila, injiil ayuu barayaa. Innagii tilmaannay culammada badankoodu inay qabaan alkitaaba in loo jeedo alkitaaba, qoraalka in loo jeedo. Waayo erayga kitaab waa masdar, wa kataba yaktubu kitaaban wa katban wa kitaabatan. Yacnii saddexda mid waliba waa masdar, katban iyo kitaabatan iyo kitaaban. Waana dhacdaa wakhtiyada qaarkood in loo jeedo kitaab bimacna almaktuub, ka la qoray in kitaab looga jeedo. Laakiin maadaama lagu cadfay waaltawraata waalinjiil, oo kitaabkii tawraadeed iyo kitaabkii injiileedba inuu Ilaahay barayo oo Ilaahay inoogu sheegay aayadda lafteeda, macno kale oo ka duwan in lagu fasiro ayaa awla ah. Taasina waxay tahay qoraalka inuu Ilaahay baray. Markaa Nebi Ciise wuxuu ahaa baa la yidhi min axsani innaasi khatan ama axsanu nnaasi khatan, dadka ka ugu wanaagsan xagga qoraalka. Xikmaddana waa baray oo wuxuu baray cilmi ku lamaan camal, cilmi naafica oo camal weheliyo ayuu Ilaahay baray. Tawraad iyo injiilna waa baray. Wa nucallimuhu iyo wa yucallimuhu waa laba qiraa'o. Wa nucallimuhu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa jumlo cusub in laga dhigo. Wa yucallimuhu marka la yidhaahdo oo qiraa'adan la akhriyo ya'da, waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa lagu cadfayaa wajiihan baa lagu cadfayaa, xaaluu ahaaday wajiihan fi dunya waalaakhira. Marka axwaasha ka dambaysana waa saas leeg. Wa yucallimuhu alkitaaba, iyo xaaluu ahaaday mid la baray kitaabka la baray, yacni qoraalka, xaaluu ahaaday mid kitaabka ama qoraalka la baray uu ahaaday. Wa rasuulan ilaa banii Israa'iil, ay wa najcaluhu rasuulan, waxaannu ka yeelaynaa rasuul baannu ka yeelaynaa, ama wayajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa rasuulan, rasuul buu ka yeelayaa. Aayaadkan kolley waa laqbaynay macnaha guud calaamaadka mucjizaadka ee la soo siiyey Nebi Ciise ayaa wax ka mida lagu sheegaya, oo aayadda rasuulnimadiisa caddaynaysa ayaa la siiyey. Waxaa mucjizaadka la siiyey ka mida inuu Ciise dhoobo samaynaayey oo dhoobo uu sawirayey ama uu qadarayey oo muuqaal yacnii shimbir oo kale ayuu dhoobadii u samaynayey. Markuu sidaa ka yeelo ayuu dabeedna markaa biidni illaah uu ku noolaynayey oo shimbir duulaya uu ka yeelayey, idanka Ilaahay baanu kaga yeelayey. Marka aayaddii waa tan: annii akhluqu lakum min altiini kaayati atayri fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaah. Shayga labaad, xanuunnada laga caal waayey sida ruuxa baraska qaba iyo ruuxa indhahala ee waa bogsiinayey oo biidni illaahi buu ku bogsiinayey. Markaasuu wuxuu noqonayay ruuxii baraska qabay midaan waxba barasa qabin ee saliim ka ah oo ka nabadgalay. Kii indhaha la'aa ee indhala'aanta ku dhashayna indhihii baa u baxayey, Ilaahay idankiisa ayuu ugu saarayey. Marka waa mucjizo la siiyey Nebi Ciise la siiyey, waa mucjizo Nebi Ciise la siiyey. Wa uxyi almawta biidni illaah, kuwa dhintayna waa noolaynayaa, idanka Ilaahay baan ku noolaynaya. Biidni illah wuxuu u soo celinayaa bay yidhahdeen culammadu si aan loogu qaadan in waxa weeye ilaahnimo ay ku sugan tahay. Oo waatay nasaaradu moodayeen inuu yahay Ciise Allah uu yahay ama ibnullaahi uu yahay. Marka si aynay sidii u moodin oo sidaa isu moodsiin ayuu markaa biidni illaahi u soo celinaya oo u sheegayaa mid walba inaanu isagu iskii ku samaynayn ee idanka Ilaahay uu saa ku samaynayo, Ilaahay sidaa ka yeelayo. Waxaanay culammadu sheegaan sida tafsiir Ibnu Kasiirba uu tilmaamaayo, in badanoo culammada ka midana uu ka soo naqlinayo, mucjizaadka nebiyada wakhtigii nebiga la soo diray ayay ku xidhan tahay xaaladda dadku siday ahayd, oo dadku noocay aadka u yaqaaniin baa mucjisadiisii laga dhigaa nebi kasta mucjisada la siinayo. Wakhtigii la soo diray Nebi Ciise waxaa aad u faafay cilmigan dhakhtarnimada. Markaasaa dadku aad waxay ugu hormareen inay dhakhtarnimada yaqaaniin oo waxyaalo fara badan oo markaa daaweyna ay sameeyaan oo xanuunno badan la daweeyo, xaggaasaa aad loogu hormaray. Dabeedna wax cajsi gelinaya nooca ay yaqaaneene ku hormarsanaayeen Oo ka yaabinaya ayaa Nebi Ciise la soo siiyey, oo ah xanuunnaday u caal waayeen, sida kii baraska qabay, sida kii indhaha la'aa, xataa kii indhala'aanta ku dhashay, yacni inuu markaa Ciisa bnu Maryam biidni illaahi ku bogsiinayo. Iska daa wax kale, kuwii dhintay inuu soo noolaynayo, biidni illah ku soo noolaynayo. Dhakhtar markaa soo noolaynayaana ma jiro ruux dhintay. Marka mucjizo cad inay tahay ayaa markaa ka muuqata. Wakhtigii Nebi Muuse cilmiga sixirka aad loogu hormaray, oo cilmi xun ah, cilmigaa sixirku ahaa cilmi xun oo khabiis ah. Dabeedna mucjizo kaga yaabisay saxaradii iyo falalowyadii, oo aan iyadu sixir ahayn, laakiin kaga yaabisay ay garanayaan waxaan inay sixir ahayn oo lagu cajsigelinaayo, ayaa Nebi Muuse la soo siiyey. Ay ka mid tahay ushii maska noqonaysay oo deedna sixirkoodii oo dhan wada cunaysay, iyagoo markaa jamac fara badan isugu tegay oo saxaradii iyo falalowyadii raggii ugu yaqaannay sixirka la soo ururiyey oo ay iska kaashadeen, ayaa dhammaan waxoodii oo dhanba ushiisii uu sidaa u tuuray ayaa waxay noqotay bahal hoosoo weyn bay noqotay oo aad u dheeraynaya, wixiiba waa wada liqday. Ulihii iyo xadhkihii iyo wixii masaska dadka ay ugu sawireen ee ay markaa uga dhigeen dhammaan waa liqday. Dabeed waxay garteen waxaan inay sixir ahayn ayay garteen. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam wakhtigiisii waxaa aad u faafay fasaaxada iyo bayaanka iyo balaaqada iyo carabiga in loogu hadlo, yacni si aad u baliiqo u xeel dheer. Dadka qaarkoodna carabiga aad u yaqaaniin, la ysugu faano fasaaxada iyo balaaqada iyo bayaan badnaanta iyo sheegis ogaanta. Ilaahay wuxuu u soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Qur'aanka oo luqa carbeed ku yimi ayuu Ilaahay u soo dhiibay. Qur'aankiina wuxuu cajsi geliyey carab oo dhan ayuu cajsi geliyey. Markaasaa la yidhi mid la mida la kaalaya, markaasay la iman waayeen. Waxaa caddaatay in fasaaxa uu isagu iskala yimi Nebi Maxamed inaynay ahayn, oo wuxuu iskii ka sameeyey ama wax bashar la yimi oo bashar sameeyey inaynay ahayn, ee kalaamullaahi ay tahay, oo Qur'aanku kalaamullaahi uu yahay oo uu munazal yahay oo ghayru makhluuq uu yahay ayaa caddaatay, oo hadalkii Ilaahay uu yahay. Marka hadalkii basharkao dhanna lagu cajsigeliyey. Marka mucjizaadka nebiyada sidaas yada abaa marba dadku waxay aad u yaqaaniin wax kaga yaabiya ayaa markaa la tusaa oo mucjiso looga yeelaa, nebiyada looga yeelaa calayhim asalaatu wassalaam. Nebi Ciise wuxuu kale ku yidhi waxaan idinka warramayaa waxaa cunaysaan, ha ahaato waxay hore u cuneen ama ha ahaato waxay cuni doonaan, waa arrin ghaybi ah. Waxaan kaloo idinka warramayaa waxa guryihiinna ku qarsanaysaan, yacani wax kastoo guryaha ay ku qarsadaan halkaasuu ku jiraa, waxaana weeye inuu saa u sheegi karo. Qaarkood uu u sheego uu yidhaahdo yacni reerkiinnii waxaya waxaasuu cunayaa ama waxaasuu hayaa, adigana waxaasaa lagu dhigay, yacni saasoo kale uu u sheego. Nebi Ciise waa rumaynayey kitaabkii Tawraadeed ee ka horreeyey, oo wuxuu ka mid ahaa Nebi Ciise nebiyadii reer Banu Israa'iil loo soo diray, sida aayadda horeba aynu ku aragnay, wa rasuulan ilaa banii Israa'iil. Marka Tawraad waa rumaynayey, kitaabna waa lagu soo dejiyey kaleoo Injiil la yidhaahdo. Waliuxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum, waxaan kaloo idinku imi buu yidhi si aan idinku xalaaleeyo kii laydinka xaaraantinimeeyey wax ka mid ah aan idinku xalaaleeyo aan idinku imi. Taas waxaa laga qaadanayaa Tawraad axkaamtii ku sugnayd wax ka mid ah inay Injiili nasakhaysay, oo bacd alumuur oo Tawraad lagu xaaraantinimeeyey Injiil inay xalaalaynayso oo bannaynaysay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan Tawraadi waxay xaaraantinimaysay ee Injiili ma nasakhin mana xalaalayn. Shay Tawraad lagu xaaraantinimeeyey Injiili ma nasakhin oo Injiil laguma nasakhin oo ma xalaalayn. Haddaba maxaa looga jeedaa waliuxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum? Waxay ku fasireen culammada qaarkood in looga jeedo ashyaa iyagu ay ka shakiyeen oo isku qabteen ma xalaalba ma xaaraanba oo ay isku khilaafeen ayaa markaa loo caddaynayey inay markaa xalaal u tahay ayaa loo caddaynayey. Laakiin ma aha shay markaa Tawraad lagaga xaaraantinimeeyey in Injiil loogu xalaalaynayey ma aha. Ahlucilmiga qaar baa sidaas yidhi, laakiin daahirka aayadda waa khilaafsan tahay. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay axkaamtii Tawraadeed wax ka mida inay Injiili nasakhaysay ayaa qawi ah. Waa sida Ibnu Kasiirkuna sheegayo inay tahay qowlka saxiixa ah. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen bacda waxaa looga jeedaa kulla, oo wakhtiyada qaar bay soo aroorta erayga bacd iyadoo looga jeedo kulli. Marka dhammaan wixii laydinka xaaraantinimeeyey ayaan idin xalaalaynaya.
Wejigaa ishkaal baa ku jiro. Dee muxaramaadkii lama wada xalaalayn. Haddii muxaramaadkii la wada xalaaleeyo, dee waxaa ka dhalanaysa xataa zina wadulmi in la xalaaleeyaa ka dhalanaysa. Taasina wax jiray ma ahayn. Saaxiibulxaashiya Futuuxaatulilaahiya qowlkaa markuu sheego, ishkaalkaana uu soo arooriyo oo culammada qaarkood ka soo naqliyo inay sidaa u ictiraadeen, ayuu wuxuu odhanayaa waxaa lagu tawjiihin karaa jamiic buu xalaalaynayey. Waxaa looga jeedaa ashyaadii tacaddigay la yimaadeen daraaddeed lagaga xaaraantinimeeyey oo calaa sabiili alcuquuba, ciqaab la ciqaabayo daraaddeed looga xarrimay, in looga jeedaa lagu xambaarayaa buu yidhi oo lagu tawjiihin karaa, siduu Allahba uu yidhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Fabidulmin min aladiina haaduu, kuwa Yuhuudda ah dulmi ka yimi sababtii ayaannu kaga xarrimnay, xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo tayibaatoo wanaagsan oo loo xalaaleeyey markii hore ayaa calaa sabiili cuquuba looga xarrimay. Wa bisaddihim can sabiili illaahi kasiira, dulmigay ku cadfan tahay. Markaa saddigooda ay waddada Ilaahay dadka ka mancinayeen iyo dulmigay la yimaadeen ayaa ashyaa tayibaat ah oo markii hore xalaal looga dhigay baa markii dambe calaa sabiili alcuquuba waaltacsiir looga xarrimay oo xaaraam looga dhigay. Marka jamiica waxaa laga tilmaamayaa culammada qowlkaa maray in looga jeedo ashyaada tayibaadka ah ee laga xarrimay dhammaantood calaa sabiili cuquuba looga xarrimay in dhammaanteed uu xalaalaynayay. Calaa haadaa marka saa lagu socdo, xaajo keensanaysa in la yidhaahdo bacda bimacnaa jamiic baa looga jeedaa ma jirto, oo in nasaqeedii iyo sidii mashhuurka ahayd ee khaalibka ahayd ee u soo aroori jirtay in lagu wado oo lagu fasira awlaysan, oo la yidhaahdo ashyaadii laydinka xarrimay bacdi ka mida baan idiin xalaalaynayaa, bacdiguna ashyaadaasay ku dhacaysaa. Waxaa ka mida marka waxay ashyaadii Tawraad lagaga xarrimay waxyaalihii markaa ee geel oo kale ayaa ka mida, kulla dii dufur, yacni ashyaadii waxa weeye markaa yacni ciddida lahayd ayaa markaa ka mida. Waxaa ka mida waxa weeye kalluunkii ayaa ka mida. Ashyaadii noocaas ahayd ayaa markaa looga jeedaa in loo xalaaleeyey. Xataa marka adhiga iyo markay cunayaan, dee waxa weeye xaydhaha qaarkood ayaa markaa waxa laga reebay inay markaa cunaan, oo ay markaa noqotay in xaaraan looga dhigay, oo la yidhi markaa ashyaadaas yacni xataa baruurta yacni markaa saaran ma wada cuni kartaan, siduu Allahba uu yidhi: wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur. Marka waxaa soo gelaya geelii iyo goroyadii, ashyaadaasoo kale waxay noqotay cala alitlaaq in looga xarrimay markii hore fii kitaabi Tawraat, kitaabkii Tawraadyada lagaga xarrimay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inna lasaadiquun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa adhiga iyo lo'dana baruurahooda waa laga xarrimay mooyaane wixii markaa ashyaa laga soo reebay oo baruurta ka mid ah mooyaane inta kale waa laga xarrimay. Neefkii ay qalanayeen ee adhiga ahaa ama lo'da ahaa ayaa la yidhi baruurihiisa qaarkood baa xaaraan idinka ah, saas yadaa baa lagu yidhi. Marka ashyaadu u xalaalaynaya ashyaadaasaa loo jeedaa iyo waxa la midka ah. Nabi Ciise wuxuu yidhi: aayad xagga Rabbi aan idinkala imi ayaan idiin keenoo idinla imi, ee Ilaahayna ka baqa, anigana i ateeca. Waxaanuu caddeeyey addoon Ilaahay inuu yahay oo aanuu Rabbi iyo Ilaah toonna ahay, oo waxau yidhi: fattaquu Allaha wa atiicuun, ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Bimacnaa aniga hay caabudina, Ilaahay caabuda. Allah waa Rabbigay, idinkana waa Rabbigiin, yacnii caabuda Rabbigaas. Nebi Ciisena markaa Rabbigaasuu caabudi jiray. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaahi wala almalaa'ikatu almuqarrabuun. Kama santaagayn oo kama kibraynin Ciisa bnu Maryam inuu addoon Ilaahay yahay, malaa'igta xagga Ilaahay loo dhoweeyeyna kamaysan taagayn inay addoommo Ilaahay yihiin, ee waxay markaa ahaayeen malaa'igtuna addoommo Ilaahay bay markaa ahaayeen, Ciisena ahaa. Yacnii nebiyaduna dhammaan iyo malaa'igtu waa cibaadun lilaah, waa addoommo Ilaahay caabudaya, waana addoommo Ilaahay oo Ilaahay baa iska leh. Bal cibaadun mukramuun. Markuu malaa'igta Ilaahay sheegaya wuxuu yidhi waa addoommo la sharfay, sidaasuu Allah yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: Xadiiska Bukhaariga, laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahay addoonuun baan ahay, wax kale ma ihi, yacnii rabbi iyo ilaah toonna ma ihi. Innamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaad tidhahdaan waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, sidaas yadaa dhaha. Marka nebiyada in xadkooda la dhaafiya ma aha, waa in xadkooda loo daayaa. Maqaamka Ilaahay dhigay waa inaan laga kor marin, waana inaan laga hoos marin. Allah wuxuu yidhi: warasuulan ilaa banii Israa'iil, ay wanajcaluhu rasuulan, rasuul baannu ka yeelaynaa, ama wayajcaluhu rasuulan, Ilaahay rasuul buu ka yeelayaa. Nebi Ciise mid la diraannu ka yeelaynaa ilaa banii Israa'iila, banii Israa'iil loo diray, ubadkii Israa'iil dhalay iyo tafiirtii Israa'iil dhalay mid loo diraannu ka yeelaynaa. Waa reer abtigii. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa, inuu qowmkiisii yahay ka zuuli maayo, oo qowmkiisii dee ictibaar buu ku yahay. Waana tuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaariga, ibnu ukhti alqawmi fahuwa minhum. Inan qolo ka midii inankay dhashay iyaguu ka mid yahay, bimacnaa ciddaa reer abtiga u ah ayuu markaa ka mid yahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ibnu ukhti alqawmi fahuwa minhum. Marka weliba markaanu dee casabo kale lahayn waa ka sii xag jiraa, ilaa aabbe ma lahayn Ciise bnu Maryam, iyagunbaa dee markaa casabo u ahaa. Annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Annii qad ji'tukum, wuxuu la diray biannii qad ji'tukum, ama naatiqan xaalaan ku hadlayo ayaa Ilaahay i soo diray, ama wuxuu Ilaahay rasuul ka yeelay Ciise naatiqan xaaluu ku hadlayo, naatiqan la qadaro. Annii qad ji'tukum, anigu waa idiin imi xaaluu ku hadlayo, biaayatin aayad baan idinla imi, calaamad mucjize ah oo Rabbi lagu aqoonsado, rasuulnimadana lagu garto, aayaddaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka timi oo ka ahaatay. Annii akhluqu lakum min atiini kaayati atayr. Ka beddel annii qad ji'tukumoo annii akhluqu lakum, wuxuu ku hadlayaa annii akhluqu lakum, anigu waxaan idiin qadarayaa oo bimacnaa idiin sawirayaa ama idiin samaynayaa. Khalqiga waxaa loo isticmaalaa laba macne: in khalqi looga jeedo bimacna aliijaad oo jirsiinta ah looga jeedo, taa jirsiintaoo abuurista ah, dee Ciise wax abuuri maayo, iyo in khalqiga looga jeedo taqdiirka looga jeedo, oo khalqi bimacnaa taqdiirna waa loo isticmaalaa. Waa macno labaad oo luqatulcarab ay ugu soo aroortay, siduu shaacirkiiba yidhi: walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Walaa anta tafri maa khalaqta, waxaad adigu fulisaa oo goysaa wixii aad qadarto, waxaad jaangoyso waad fulinaysaa. Wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri, yacnii ragga qaarkoodna ashyaada qaarkood buu qadarayaa oo jaangoynayaa, suma laa yafri, dabeed ma goynaayo, ma fulinayo. Markaa khalqi waxaa loo jeedaa bimacna taqdiir. Annii akhluqu lakum ay uqadiru lakum, waa idiin qadaraya, ama usawiru lakum, waa idiin sawiraya, min atiini, xagga dhoobadaan idinka sawiraya, ka hay'ati atayr, ay hay'atan misla hay'ati atayr, shay la mida ee shimbirta ama shimbiraha qaabkooda la mida. Kaafka hadda waxaa looga jeedaa isim, sida markaa Jalaalaynkuba idiin baraarujinaayo, oo bimacnaa misla baa loo jeedaa. Marka saa lagu socdo hay'atan kale waxba lama qadaraayo, waxay noqonaysaa kaafku inuu mafcuulkii yahay. Waxaan idiin qadarayaa, idiin sawirayaa, min atiini, xagga dhoobada idinka sawirayaa oo idinka qadaraya, idinka jaangoynayaa, ka hay'ati tayri, ay misla hay'ati tayri, shay shimbiraha qaabkooda shabbaha oo la mida oo suuraddeedii iyo qaabkii shimbiraha leh. Hay'a waa qaabka, luqatulcarabna hay'a iyo hi'a mid walba waa la yidhaahdaa, labaduba waa fasiix. Fa anfukhu fiihi, fa anfukhu waa afuufayaa, fiihi kaa dhoobada ahee shabbahaya shimbiraha ayaan afuufayaa. Misligaas ayaa markaa la afuufaya. Damiirka ha'du wuxuu u noqonayaa, yacni kaafkii aynu sheegnay inuu isim yahay ayuu u noqonaya, ay misla musaawi tayr, shaygii markaa shimbiraha qaabkooda lahaa ayaan afuufayaa ee dhoobada ahaa gudihiisaan afuufaya. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa, ay fa yasiiru tayran, yacni shimbir buu noqonayaa. Tayr waa ismu jinsi oo waxaa laga tilmaamayaa shimbiruu noqonayaa, waxaase loo jeedaa yuraadu bihi alwaxdatu, hal mid baa looga jeedaa. Qiraa'ada kaleana markaa caddaynaysa ee sabciga ah Fa yakuunu taa'iran. Marka taa'iran iyo tayran labadaba waa la akhriyey oo qur'aannimaa loo akhriyey. Marka taa'iran shimbir duulayuu noqonayaa. Marka tayranna waxaa loo jeedaa lafdigu tayr haba ahaadee bimacnaa taa'ir baa loo jeedaa. Biidni illaahi, ilaahay idankiisuu ku noqonayaa. Yacnii iraadada ilaahay iyo doonitaanka ilaahay ee qadariga ah ayuu ku noqonayaa shimbir duulaya. Wa ubri'u, waa bogsiinayaa, alakmaha kii indhaha la'aaye indhala'aanta ku dhashay. Waana dhacdaa midaan ku dhalan akmah in la yidhaahdana waa dhacdaa, laakiin asal waxa u ah alakmah in la yidhaahdo kii indhala'aanta ku dhashay, sidaasaa u asal ah. Wal abrasa iyo kii baraska qabay. Waa innagii xalay sheegnay baraska iyo buhaaqa farqiga u dhexeeya. Yacnii mid walba jidhkaa caddaanaya, laakiin barasku xanuun buu leeyahay. Buhaaqu laakiin xanuun ma leh, laakiin jidhku waa caddaanaya, jamaalku wax u dhimaya. Marka baraska ayaa daran. Wa uxyii, waa noolaynaya, almawta, kuwa dhintayna waa noolaynaya, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Yacnii oggolaanshaha ilaahay ayaan ku noolaynaya. Idniga ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa laba nooc, saynu hore u soo sheegnay oo fii suurati albaqara aynu ku soo aragnay. Wamaa hum bidaarriina bihi min axadin ila biidni illaah. Ilaa biidni illah waxaa loo jeeday idankiisii qadariga ahaa. Marka idan qadari ah iyo idan sharciya ayaa labada mid walba ay u soo aroortaa. Idni qadari iyadoo looga jeedo waxaa ka mid ah aayaddaas, wamaa hum bidaarriina bihi min axadin ila biidni illaah. Waxaa loo jeedaa idanka ilaahay iyo oggolaanshaha ilaahay iyo doonitaanka ilaahay ee qadariga ah baa looga jeedaa. Marna waxay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo idnuhu sharciy, idanka ilaahay ee sharciga ah. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, ay fabiamrihi wa sharcih. Waxaa looga jeedaa idankii ilaahay ee sharcigaa baa looga jeedaa. Mawdica suuratulxashri ay ku soo aroorayna biidni illah waxaa looga jeedaa oggolaanshaha ilaahay ee sharciga ah baa looga jeedaa. Oo bimacnaa waxaa looga jeedaa geetimireedyadii cadowgu lahaa yuhuudeed, kuwaa goyseen iyo kuwaa dayseen midnaba dembi kuma qabtaan. Mid waliba waxay ku dhacday yacni sharciga ilaahay iyadoo waafaqsan bay dhacday. Taa goyseen laydinma odhanayo maxaa u goyseen, taa ka tagteenna la odhan maayo maxaa u goyn weydeen oo uga tagteen la odhan maayo. Marka halkan biidni illah waxaa looga jeedaa idniga ilaahay ee qadariga ah baa loo jeedaa. Idnina asal ahaan waa oggolaansho, oggolaansho wey. Amarna waa la odhan karaa, oo amarku qadari iyo sharciba waa leeyihi. Wa unabbi'ukum, waa idinka warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan baan idinka warramayaa. Wamaa tadakhiruuna, ay wamaa tukhabbi'uuna, iyo waxaa ku qarinaysaan fii buyuutikum, iyo guryihiinna gudahooda waxaa ku qarinaysaanna waa idinka warramaya. Waxaa ku kaydsanaysaan bimacnaa waxaa ku qarinaysaan. Wuxuu ku ogaaday ashyaadana waxyi ayuu ku ogaaday. Wa ilaa nebiyadu ghaybka ma oga. Qadarka loo waxyoodo keliya ay nebiyadu ghaybka ka og yihiin, siduu Allahba uu yidhi: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa kii ghaybka u cilmiga lahaa oo uma muujiyo cilmulghaybkiisa ilaa man irtadaa min rasuul, miduu ka raalli noqdoo rasuula mooye cid kale uma muujiyo. Shaygii aan loo waxyoono waxyi loogu sheegin ee cilmulghayba, nebiyadu waxay kala mid yihiin dadka kaley kala mid yihiin, waayo Ilaahay baa isku koobay cilmulghaybka. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa berri jiri doona Allah mooye cid kale ma oga. Inan baa waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Waxaa nagu sugan nebi og waxa berri dhici doona ayaa dhexdayada jooga. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxaa berri dhici doona Allah mooye cid kale ma oga. Inna fii dalika la aayatan lakum. Inna fii daalika, kaa waxa ku sugan, la aayatan, aayad, calaamad mucjize ah, aayaddaasoo lakum, idinka idiin sugnaatay. Aayatan baa laga sifaynayaa. In kuntum mu'miniin, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, qaar mu'miniina haddaad tihiin, ay intafactum biha, aayaddaa waa ku intifaacaysaan. Wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa, ay waji'tukum, waxaan idiin imi, Nebi Ciise odhanaya oo ku hadlaya, musadiqan xaalaan rumaynayo, limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey xaalaan rumaynayaan idin imi, min altawraati, Xaaluu kaa iga horreeyey uu ahaaday, min altawraati tawraad uu ahaaday. Waliuxilla lakum, waxaan kaloo idinku imi, liuxilla lakum, si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii bar ka mida kii xurrima calaykum laydinka xarrimay oo tawraad laydinkaga xaaraantinimeeyey, inaan idin xalaaleeyaan idinku imi. Wa ji'tukum biaayatin min rabbikum, wa ji'tukum waa idin imi, biaayatin aayad baan idinla imi, aayaddaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay ama ka timi ayaan idinla imi. Ama min rabbikum lagu tacalluq siiyo waji'tukum, oo la yidhaahdo waan idin imi, biaayatin aayad baan idinla imi, min rabbikum xagga rabbigiin baan idinkala imi. Fattaquu allaaha, Allah ka baqa oo mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa iska jira. Wa atiicuun, anigana ii ateeca. Nuunku waa nuunulwiqaaya. Markaa ya'dii yaa-ulmutakallimka waa la xadfay oo markaa waa la jaray, takhfiifan baa loo jaray ama fawaasisha aayaadka iyadoo la waafajinayaa la jaray. Qur'aada qaarkoodna waaba isbaatiyeen oo Yacquub oo axadu halaasati tamaama alcashara, quraada saddexda ah ka mida ee 10-ka dhammaystiraysa, isagu nuunu wiqaayo kastoo qur'aanka ku sugan mawdic kastaba waslan wa waqfan ya'da waa isbaatiyaa oo wa atiicuunii buu akhriyaa. Ina allaaha ilaahay rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum iyo rabbigiin weeye, waana rabbi qura. Facbuduuhu, isaga caabuda, yacnii aniga hay caabudina, isaga caabuda. Haadaa kan oo caabuditaanka allahoo keliya la caabudaayo, rasuulkiisana la ateecaayo, siraatun waa waddo mustaqiimun toosan. Siraat siin iyo saadba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Waxaana markaa laga keenay min asarad ama min asarad. Saradka waxaa la yidhaahdaa liqitaanka wax la liqo ayaa la yidhahdaa. Saridtuhu ama saridtuhu waan liqay weeye. Marka siraad waa maxay? Waddadii maxay la macno tahay? Waa dhuun. Waddada toobiyahee aadka markaa u toosan ee mid ka dhowi aynay jirin. Af Soomaali ahaanba waxaa la yidhahdaa waddadaasi waa dhuun baa la yidhahdaa. Marka erayga siraad wuxuu ku fadhiyaa waddadaasi inay tahay waddo dhuun ah. Siraatulmustaqiimku waa dhuunoo waddo ilaahay lagu gaadho ka dhowi ma jirto. Waa waddo toosan, waa siraad, waana mustaqiima, waa toosan tahay. Falammaa axassa ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila allah. Falammaa axassa markuu ogaaday ciisaa ciise minhum yaga ka ogaaday xaggooda alkufra gaalnimada, qaala wuxuu yidhi man waa kuwama, ansaarii gargaarayaashaydu waa kuwama, ila allah xagga ilaahay, yacnii xaalaan u iilanayo ama xagga ilaahay u irkanayo, cidda ii gargaarayaashii waa ayo, oo ilaada baabkeeda loo daayo, multaji'an ila allaah daahiban ila allah. Ama la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa maca, oo la yidhaahdo ila allah waxaa loo jeedaa ay maca allah, allah la jirkiisa ayaa ii gargaarayaal ah. Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhahdeen kuwii xawaariyiinta ahaa, waa asxaabtii Ciise weeye, naxnu ansaarullah, annagu ansaarullaahi gargaarayaashii ilaahay baanu nahay. Aamannaa waa rumaynay, billaahi ilaahay baanu rumaynay. Washhad ka markhaati noqo, biannaa muslimuun, inaannu annagu muslimiin nahay ka markhaati noqo oo sidaa ogow. Rabbanaa waxay yidhahaan rabbigayow, aamannaa waa rumaynay, bimaa anzalta, ay biladii kii anzaltahu aad soo dejisay ayaannu rumaynay. Waattabacnaa waa raacnay, alrasuula rasuulkii Ciise ahaa ayaannu raacnay. Faktubnaa ilaahayow noqor maca ashaahidiin, kuwa marka adiga kuu qirayee kaaga markhaatiga ah waxdaaniyada iyo tawxiidka, ilaahow kuwaa nagu daroo macooda nagu qor. Wa makaruu way dhagreen, wa makara allaah ilaahayna waa dhagray. Wallaahu ilaahay khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta waa kii ugu wanaagsanaa weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Nebi Ciise ka ogaaday nimankii inay gaaloobayaan oo gaalnimo ay ku tashadeen, niman fara badan ama markaa badankii reer Banu Israa'iil kufriga inay go'aansadeen. Axassa bimacnaa xawaasta iyo dareemayaashuu ku ogaaday. Waxaa loo jeedaa wuu ogaaday ogaal uu dareemayaashiisa ku ogaanayo ama la mida wuxuu dareemayaasha ku ogaadoo kale la mida. Gaalnimadaa markuu ka ogaaday Au yidhi war yaa ii gargaaraya? Qoladii xawaariyiinta ahayd baa waxay yidhahdeen naxnu ansaarullah aamannaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Kufriga uu ka ogaaday waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa ka mid a inay go'aansadeen inay Ciise bnu Maryam dilaan. Gaalnimo hore waa la yimaadeen oo nimanka reer Banu Israa'iil badankoodu hore waa uga kufriyeenoo waxay yidhaahdeen Ciise bnu Maryam waaba ibnu zino, rasuulnimadiisi waa inkireen. Kumay dayn intaasee waxay yidhaahdeen si xalaala kuma dhalan bay yidhaahdeen, waa garac bay yidhaahdeen. Qolada Yuhuuddu yacni sidaas yadaabay markaa yidhaahdeen. Waxaa la yaab leh nasaaradu iyagoo sheeganaya inay Ciise bnu Maryam rasuulkoodii inuu yahay, bal ay u qabaanba inuu yahay macbuudkoodii iyo ilaahoodii uu yahay inay ay u qabaan, ama ay u qabaan inuu yahay ina ilaahay, ama ay u qabaan saddex ilaahoo laysu geeyey mid ka mida inuu yahay. Mid waliba waa gaalnimo hadalladaase. Yaday sidaa u qabaan oo Ciise isugu dhajinayaan oo ay sidaa ugu dheggan yihiin, ayba xadkiisi dhaafiyeen oo ka kor mariyeen ilaa ay ilaah ka dhigeen ama ibnullah ka dhigeen, ayaa haddana Yuhuudda oo le markaa waxa waye beenawaas buu ahaa, falallow buu ahaa, yacnii nebi ma ahayn, rasuul ma ahayn, garac buu ahaa, ayay markaa af iyo gacan yacni awooddoodao dhan la barbar taagan yihiin oo iyagii u adeegayaan oo iyagii daafacayaan. Muslimiintii waxay leeyihiin marka Ciise waa wanaagsanaayoo nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay buu ahaa, kitaab xaqaana lagu soo dejiyo Injiil la yidhaahdo, addoon Ilaahay doortay buu ahaa oo yacni nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahayba ah. Allahna ma ahayn, ibnullaahina ma ahayn, garacna ma ahayn, ina Maryamuu ahaa, xalaal buu ku dhashay. Yaa sidaa mucjizada Ilaahay ku dhaliyey, yacni waxa ay ku sheegayaan ma aha. Ciise waa jecel yihiin, yacni tawxiidkii iyo diintii uu ku sugnaa ee xagga tawxiidka bay waafaqsan yihiin. Haddana maca daalik muslimiintii waa colaadinayaan oo kiristaankii waxay dhowaysanayaan yuhuudday dhowaysanayaan. Maxay ku dhowaysanayaan? Dee kufrigiiyo gaalnimaday ku dhowaysanayaan oo gaalnimada ka dhaxaysa, gaalnimada ayaa ka dhaxaysa, markaa saasay ku dhowaysanayaan. Xawaariyiintii waxay dhahaan naxnu ansaarullah aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Gargaarayaashii Ilaahay baanu nahay, Allahna waa rumaynay, adna ka markhaati noqo, nooga markhaati noqo inaannu muslimiin nahay. Ilaahay bay dabeedna baryeen, rabbanaa aamanna bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Waa tawasul camalka saalixa lagu tawasulay. Faktubnaa maca ashaahidiin waa ducadoodii. Maxay u horraan sheegeen? Rabbanaa aamanna bima anzalta waattabacna arasuul. Macnuhu wuxuu dhacayaa iimaanka aanu rumaynay daraaddeed iyo raacitaankaannu rasuulka raacnay, ducadayda ku aqbal. Marka waa min qabiili tawasuli bilcamali asaalix, waa camalkii saalixoo lagu tawasulayo Ilaahay lagu baryaayo. Camalka saalixana in Ilaahay lagu baryo oo lagu tawasulaa mashruuc weeyo, Qur'aanka iyo xadiiskuba waa sheegeen oo waa arrin saa u sugan. Faktubnaa maca ashaahidiin, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ay maca ashaahidiina laka bilwaxdaaniya, ama maca ashaahidiin waxaa loo jeeda maca ummati Muxamed, oo ummatu Muxamed ummadahay ku markhaati kacaysaa, ama maca ashaahidiin ay maca alambiyaa. Intaa midnaba ta kala diidi mayso, waayo intuba shaahidiintii weeye. Hadday tahay nebiyada, hadday tahay ummatu Muxamed, hadday tahay cidda waxdaaniyada markaa qiraysa, la jirkooda intaaba nagu qori, annaguna markaa inaannu qirayno oo waxdaaniyadaa qirayno rumaynayno, nagu qor oo nagu dar. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay dhakreen, yacni Ciise iyo xaqii bay dhakreen. Nebigii Ilaahay soo diray ee Nebi Ciise waa xadhig maleegeenoo waa dhakreen, shirqool ayay is yidhaahdeen, Ilaahayna iyagii ayuu dhakray. Dhagarta iyagu dhakreen waxay tahay tashigay ku tashadeen inay shirqool ku dilaan. Dhagarta uu Ilaahay dhakrayna waxay tahay inuu Ciise ka badbaadiyey dilkii ay dilayeen oo uu Ilaahay ka samata saaray, Ciisena rafciyey oo samada u qaaday. Weliba ekaanshihii Ciise iyo shabahiisiina mid markaa ka mida lagu tuuray oo dabeedna iyagoo Ciise moodaya ay dileen. Kaa lagu tuuray culammadu waa isku khilaafaan oo bacdina waxay yidhahdeen mid xawaariyiintii ka mida buu ahaa oo sanad saxiixa uma hayaane waxay yidhaahdeen Ciisa ku yidhi xawaariyiintii ayuu wuxuu ku yidhi kumaa shabahayga iyo ekaanshahayga loo yeela aniga waa lay qaadayaaye oo dabeedna la dilaa oo jannada ila gelaya. Markaasaa mid xawaariyiintii ka midii uu yidhi aniga kiibaa ekaanshihii Ciise wejigiisa lagu tuuray oo wejigiisa marka la arko wejigii Ciisuunbaa la moodayay. Laakiin sanad saxiixo qisadaa loo hayaa ma jiro.
Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen kuwii cadowga ahaa ee doonaya Ciise inay dilaan, kuwii mid ka midaba Ciise markaa ekaanshihiisii lagu tuura. Xagga makrigana taasaa ablaqa ah oo xeeldheeraansho badan. Marka nimankii doonaya inay dilaan mid ka mida ayuunbaa wejigii Ciise loo yeelay oo wejigiisa loo ekaysiiye wejigii Ciise. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Markay arkeen Ciisuunbaabay moodeenoo waa dileen. Markay dileen ayay waxay yidhaahdeen, warniyo wejigu wuxuu egyahay wejigii Ciise, jidhka kalena jidhkii Ciise uma ekee, jidhkii saaxiibkeen buu u eg yahay. Yaa way istiriyeen, tiradii ay ku soo galeen bay istiriyeenoo mid bay waayeen. Markaasay waxay yidhahdeen, haddaynu Ciise dillay saaxiibkeen xaggu qabtay, ila mid baa tiradeennii inaga maqane. Haddaynu saaxiibkeen dillayna Ciise xagguu qabtay, ila guriguu ku jiro ugu soo gallaye. Marka makriga sidaasa ablaqa, culamada qaarkoodna saasay u tilmaameen. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Yacni mid baa shabahii loogu tuuray iyagoo Ciise moodayay sidii ku dileen, sidii ayay ku dileen. Makriga culamada qaar waa awileenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay makri laguma sifeeye, waa calaa sabiili mushaakala weeye. Mushaakaladuna waxay ka mid tahay qaybaha majaaskay ka mid tahay. Marka calaa sabiili muqaabalunbay ku timaadaa. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waa isbaatiyeenoo waxay yidhaahdeen sifaadka Ilaahay waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo sifaat mutlaqa iyo sifaat muqayada. Sifaat la itlaaqo oo mar walba Ilaahay ku sifaysan yahay, iyo sifaat muqayada oo cinda almuqaabala Rabbi lagu sifaynaayo. Labadaa nooc baa markaa loo qaybiya sifaat aan mutlaq loogu sifaynayo. Marka ciddii dhagarta xaqa iyo ehelkiisa ayuu Ilaahay dhagraa. Dhagartiina wada madmuum ma aha oo lama wada dhaleecaynayo. Dhagartii mid wanaagsan iyo mid xun bay leedahay. Dhagartii mid wanaagsan iyo mid xunba waa leedahay. Dhagarta wanaagsani waxay noqonaysaa ciddii waxa weeye xumaan markaa la imanaysa in xumaantii laga jaza mariyo, laga abaal mariyo, oo dhagartiisii wax fashilinaya oo ka qaalib noqonaya oo ka gacan sarraynaya lagu sallido, dee waxay noqonaysaa makri maxmuud. Oo iminka walilaahi almasalu aclaa, haddii cid la yidhaahdo ciddaasi dhagarba ma taqaan ama waxba ma dhagarto, iyo in la yidhaahdo maye yacni mar walba waxbuu dhagraa, waa xadhig iyo dhagar midhan, iyo haddii la yidhaahdo maye mar walba wax ma dhagree, ciddii dhagartaa waa dhagraayo waa ka shaneeyaa yaa oo dhagarta waa kaga badiyaa, laakiin ciddaan dhagrin ma dhagro. Yomaa markaa madxigii ammaanta u dhow? Ma in la yidhahdo mar walba waxbuu dhagraa oo cid walba waa dhagraa, waa xadhig maleegaa, iyo in la yidhahdo maya marnaba waxba ma dhagro, ku dhagra iyo ku aan dhagrin midnaba ma dhagro, iyo in la yidhahdo maya ciddii dhagartana waa kaga badiyaa dhagarta, ciddii kalena ma dhagro. Ammaanta tee ku fiican? Ayu daalika aqrabu ila almadxi? In la yidhaahdo waxa weye cinda almuqaabala, ciddii dhagarta dhagarta waa ka badiyaa oo dhagarta waa kaga gacan sarreeyaa, ayaa madxiga iyo ammaanta u dhow. Marka wax naqsii saasaan ugu sugnayn. Ilaahay ciddii dhagarta xaqa iyo ehelkiisa ayuu dhagraa. Dhagarta Ilaahayna dhagarta khalqiga lama mid aha. Dhagarta marka Ilaahay uu isku sifeeyeyna sideeda ayaa loogu daynayaa, ta khalqigana markaa ma shabbahdo oo lama mid aha. Lamana odhanayo yacni ma dhagreesanaysan baa loo jeedaa, oo nasku wuxuu sugay lafdan yacni nafyi lagama horgeynayo. Hadduu Ilaahay yidhi wamakara Allah, adnaad tidhahdo Ilaahay ma dhagree, waa sidan iyo sidan, dee waxa weeye waxa Ilaahay sheegay inuu sidaa yeelaayo diidmadaad adigu u diidayso ma cilmaad ku diidaysaa mise marka waxa weye yani cilmi daraad ku diidaysa? Ma waxa weeye macsuumkii ila rasuulka inoo keeno arrinkani waa ghaybi. Sifaadka Ilaahay yacni waa arrin ghaybi ah, waxyi unbaa lagu garanaya. Marka waxyigii miyaynu ku haynaa in Allaha laa yamkuru? Si aynu idhaahno markaa tan aan awillo, Ilaahay waxba ma dhakro miyaynu haynaa? Maya. Mar haddaynaan taa haynin, dee nafyiga itlaaqee layska nafinaayee naskii laga horgaynaayo isbaatka nasku sugay diidma laga horgaynayo, armaa lagu badbaadi waayaa. Yaa waxaan isu sugay maxaad iiga nafiday hadduu Ilaahay kugu yidhahdo maxaad ku odhan lahayd? Ilaahu mashaayikh baa dee noo sheegtay sidaasaad odhan lahayd miya? Xujo ma tahay markaysaga mashaayikh baa noo sheegtay? Yacnii qur'aankii Ilaahay bay ku sugantahay inuu Ilaahay wax dhakro. Markaa sifaadka wuxuu Rabbi isu sugay ha loo sugo. Waa dhakraa ciddii dhagarta, ciddii xaqan iyo ehelkiisa dhagarta Ilaahay waa dhakraa, laakiin dhagartiisu qaabkeeda garan mayno, sida laynoo sheegay baynu u rumaynaynaa. Ta makhluuqa lama mid aha. Aasaarta ka dhalanaysana waxaa ka mid ah yacnii Cuquubada marka uu ciqaabayo oo wuxuu kaga qaalib noqonayo uu ku ciqaabayo. Allah wuxuu yidhi falammaa axassa Ciisa, markuu ogaaday Ciise minhum yaga xaggooda ka ogaaday alkufra gaalnimada, qaala wuxuu yidhi man ansaarii, waa kuwama gargaarayaashaydu, ilallaahi ay daahiban ila allah, xaalan xagga Ilaahay u kacaayo gargaarayaashaydu markaa waa kuwama. Ama ilallaahi ay maca allaahi, Allah la jirkiisa gargaarayaashaydu waa kuwama. Allah waa ii gargaarayaaye, yaa kale ii gargaaraya? Oo ilaada leh waa bimacnaa maca. Addawdu ila adawdi ibilun, ay maca dawdi baa loo jeedaa. Yacni haddii markaa halahala lagu daro, yacni geel bay isku noqonayaan. Dhowr halaad iyo dhowr halaad haddii la isu geeyo waa geel. Marka ila dawdi baa la yidhi, ay maca dawdi. Walaa ta'kuluu amwaalakum ilaa amwaalihim, yacni maca amwaalihim ama mudaafatan ilaa amwaalihim. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintu waa saaxiibbadii Ciise asxaabtiisa ahayd. Oo maxaa xawaariyiin loo yidhi? Xawaariyiin waxaa loo yidhi bay culammadu yidhahdeen minal xawari baa laga keenay. Xawarkuna waa caddaanta. Waxay ahaayeen niman dhar cadcad xidha, saasaa xawaariyiin loo yidhi. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay waxaa laga keenay min ataxwiiri. Xawarkuunbaa laga soo qaatee taxwiir baa laga dhigo oo kaanuu yuxawiruuna siyaab, kaanuu qasaariin. Waxay ahaayeen niman markaa waxa weeye dharka maydha bay ahaayeen oo doobbiyaal ah. Markaasay Ciise rumeeyeen. Qasaariin waxaa loo jeedaa niman dharka maydha, waa dadka ku shaqaysta inay dharka maydhaan, qasaariin. Marka dharkay caddayn jireen markay maydhayaan, saasaa xawaariyiin loo yidhi. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay xawaariyiin waxaa loo yidhi yacni waa ansaartii Ciise, waa kuwii Ciise u gargaaray. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyii azubayr. Nebi kasta waxaa u sugnaaday gargaare, annagu xawaarigaygu waa Zubayr baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wejigaa in ansaarta looga jeedo, yacni gargaarayaashii looga jeedo, oo xawaari loo jeedo bimacnaa naasir, waa sida Ibnu Kasiirku arjaxayo oo odhanaya saasaa saxiixa. Qaala alxawaariyuuna, kuwii saaxiibbada Ciise ahaa ee Ciise markaa gargaarayaashiisa ahaa ee xulka ahaa waxay yidhaahdeen naxnu ansaarullah, annagu waxaanu nahay gargaarayaashii Ilaahay. Aamannaa billaah, waa rumaynay Ilaahay. Washhad, ka markhaati noqo, biannaa muslimuun, inaan annagu muslimiin nahay ka markhaati noqo ayay yidhaahdeen. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, aamannaa waa rumaynay bimaa anzalta ay biladii kii anzaltahu aad soo dejisay ayaannu rumaynay oo injiil ah. Waattabacna arasuula, rasuulkana waa raacnay oo Ciisena waa raacnay. Faktubnaa, Ilaahay oo noqor, maca ashaahidiin, kuwa markhaati kacaya ee waxdaaniyada kaaga markhaati kacaya la jirkooda nagu qor. Ciise bnu Maryam daduu nooleeyey waa jiraan oo hadalka uu yidhi waa uxyi lmawta biidni illaah, yacni waxaan noolaynayaa dadka dhinta idanka Ilaahay baana ku noolaynayaa, iskama odhan ee ficlan waa dhacday daduu markaa nooleeyey. Waxaanay culammadu yidhaahdeen waxaa looga dhigay afcaal mudaaric ah, annii akhluqu lakum min altiini kahay'ati altayri fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illah wa ubri'u lakmaha waalabrasa wa uxyi almawta biidni illah wa unabbi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Yacni tajadud inay tilmaamayso mar kastoo laga dalbaba uu markaas samaynayo oo dhacdo mar ah keliya ma aha, ee waxa weeye waa mid markaa takarruraysay oo soo noqnoqonaysay. Innaga marka waxa weye Qur'aankana waxaa sidan laynoogu sheegay waa xikaayatulxaali almaadiya ayay markaa tahay, oo suurad mudaarica si aynu u tasawurno oo aynu markaa u idraakno u garanno laynoogu soo naqliyey. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dadka qaar markay ammaanayaan waxaa laga yaabaa nebiyada kale qadarkooda inaynay dee ilaalin. Mid baa waxa weeye wuxuu yidhi akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu wa anta axyayta ajyaalan min alrimami. Walaalkaa Ciise, Nebi Maxamed buu la hadlayaa sala allahu alayh wasalam. Marka walaalkaa Ciise mayd buu u yeedho, maydkiibaa isu taagay buuhi, xataa waa nooleeyey ma odhan. Akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu wa anta axyayta ajyaalan min alrimami. Adna Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam khalaa'iq fara badan baad adigu noolaysay. Wuxuu uga jeedaa xagga iimaankaad ku noolaysay. Dee iimaanka inuu ku nooleeyey miduu Nebi Maxamed la gaar yahay ma aha, ee nebiyadii cidi rumaysay oo dhammi dee dad waxa weeye iimaanka ay ku nooleeyeen, bimacnaa u sababeen in iimaankii ay ku noolaadaan waa u sugnaadeen. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa ugu atbaac badan yahayoo dadka markaa iimaanka uu sababay ayaa markaa nebiyada atbaacdooda waa ugu atbaac badan yahay, isagaa ugu atbaac badan oo ugu nasiib badan.
Laakiin arrinuu la gaar yahay ma aha. Ee nebigii cidi rumaysee raacdayba ee daduu iimaanka ku nooleeyey calaa sabiili tasabub waa jiraan, laakiin hidaayada dee Ilaahay baa geliyey dadka oo xaqiiqatan ugu nooleeyey, nebiyaduna sabab bay u ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu, way dhagreen, yacni Ciise iyo xaqii bay dhagreen. Wa makara Allahu, Ilaahayna waa dhagray. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta waa ka ugu wanaagsan weeye. Id qaala Allahu yaa Ciisa innii mutawafiik, ay udkur waxaad xustaa id qaala Allaahu goortuu yidhi Ilaahay yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaa, bimacnaa waan ku dilayaa, bimacnaa naftaan kaa qabanayaa oo mid dhintay baan kaa yeelayaa. Ama innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaayo, yacni waa ku seexinayaa, ay muniimuk. Ama innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaa oo yacni adigoo waafi oo dhammaystiran baan ku wada qaadaya, qaabiduka min alardi, wa raaficuka, waa ku qaadaya, ilaya, xaggayga ayaan kuu soo qaadaya oo xagga samadaan kuu soo qaadayaa. Wa mutahiruka, waa kaa daahirinaya, waa kaa nadiifinayaa, bimacnaa waa kaa fogaynaya, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Wa jaacilu aladiina, kuwii waxaan ka yeelayaa, ittabacuuka, ku raacay, fawqa aladiina kafaruu ilaa yawmi alqiyaamah, qaar ku sugan kuwii gaaloobay korkooda qaar ku sugan baan ka yeelayaa ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Humma ilaya marjicukum, intaa dabadeed xaggayga ayuu ahaaday noqodkiinnu oo laysoo kiin celinayaa. Fa axkumu baynakum, waa xukumayaa dhexdiinnaan kala xukumayaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa ahaydeen qaar isku khilaafa ayaan dhexdiinna idinku kala saarayaa oo idinku kala xukumaya. Oo xukunkaasi waa maxay? Labada aayadood ee soo socda ayaa caddaynaya xukunka aakhiro. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, fa ucadibuhum, waa cadaabayaa buu Ilaahay yidhi, oo waa ciqaabayaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran baan cadaabayaa, fi ddunya waalaakhira, adduunyada gudaheeda iyo aakhiro gudaheedaba waa ku cadaabayaa. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriin, cid u gargaartaa innaba uma sugnaan. Wa ama aladiina kuwii miya aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, fa yuwaffiihim, waa u dhammaystirayaa oo waa u wafaynayaa Ilaahay, ujuurahum, ajarradooda ayuu u dhammaystirayaa iyo abaalmarinahooda iyo sawaabkooda. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, aldaalimiina, kuwii xadgudbay Ilaahay ma jecla. Dalika natluhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Daalika kaas la soo sheegay, natluhu calayka, waa kugu akhrinaynaa korkaaga, min alaayaati, aayaadka ayuu ka mid ahaaday, khabarun bacda alkhabari, ama huwa min alaayaati, aayaadkuu ka mid ahaaday, khabar kale laga dhigo mubtade loo qadaro, ama xaal laga dhigo leh min alaayaati, xaaluu aayadaha ka mid yahay baanu kugu akhriyaynaa, iyo wadikri, uu xuskii ka mid yahay, alxakiimi ay ilmuxkami la sugay, xaaluu aayaadkii iyo qur'aankiiba ku jiro ayaannu kugu akhriyaynaa. Inna mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Inna mathala Ciisa, tusaalaha Ciise ama sifada Ciise, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, waa sidii Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Tusaalaha Aadam siduu ahaa? Jumlo fasiraysa haddaba la sheegay. Khalaqahu min turaab, Ilaahay waa abuuray Aadam oo wuxuu ka abuuray min turaab, camuud ayuu ka abuuray. Humma qaala lahu, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam, kun, ahaw mid jira, ama markaa jir ayuu ku yidhi. Fayakuun, ay fa huwa isagu yakuun, waa jirayaa, bimacnaa ay fakaan, waa jiray baa loo jeedaa. Ee mudaarica hadda waxaa loo sheegay waa xikaayatu alxaali almaadiya, yacnii xaalad tagtay ayaa lagaga xikaayoonayaa, sidii wax hadda jooga looga xikaayoonaya. Ee macnuhu wuxuu u dhacayaa waa mudaaricu maadi looga jeedaa, ay fakaan. Alxaqu, xaqu, min rabbika, xagga rabbigaa buu ka ahaaday. Ama huwa kaa la soo sheegay alxaqu xaq weeye, oo khabar baa laga dhigayaa, mubtadaa loo qadaraya. Huwa kaa la soo sheegay alxaqu xaq weeye, min rabbika, xaaluu xagga rabbigaa ka yimi oo ka ahaaday, xaaluu ahaaday kaa'inan min rabbik. Falaa takun, ha noqonin, min almumtariin, kuwa shakinaya ee ka shakinaya ha ka mid noqon. Xaqaa marnaba ha ka shakinin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ciise inuu Ilaahay ku yidhi.
Waan ku oofsanayaa, waana ku kor yeelayaa oo saraan kuu qaadayaa. Innii mutawafiika wa raaficuka ilay. Nebi Ciise waa la kor yeelay oo samada ayaa la qabadsiiyo, arlada waa laga qaaday. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan in Nebi Ciise samada ku sugan yahay jasadan wa ruuxan, samaduu ku nool yahay, weli ma dhiman, aakhiru zamaankana waa soo degi doonaa. Wa raaficuka ilayana loogama jeedo xagga mansil ahaan keliya ayaan ku kor yeelayaa, waayo taa nebiyada kaleba waa kala mid, oo nebiyadoo dhan Ilaahay mansil ahaan iyo sharaf ahaan waa kor yeelay. Bal ee markaa saalixiin badan ama saalixiintaba nooc rifcaa baa la siiyey xagga markaa mansilada marka laga eegaayo, oo mu'miniintoo dhan dee nooc rifcaa baa la siiyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yacni waxa weeye cilmiga iyo iimaanka dadka waa lagu kor yeelaa, taasi waa rafci macnawi. Laakiin rafcigan Ciise uu la gaar yahay waa maxay? Waa rafci xisiya oo isagii la qaaday oo samaawaadka la qabadsiiyey, oo cadowgii markay is yidhaahdeen dila ayaa waxa weeye markaa Ilaahay qaaday, dabeedna markaasaa samaawaadka la qabadsiiyey, samada ayuu ku sugan yahay, samada ayuu ku sugan yahay. Aakhiru zamaankana inuu soo degayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa inoo sheegay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay axaadiis fara badanoo mutawaatiro ah inuu Ciisa bnu Maryam aakhiru zamaanka soo degaayo oo kitaabka Ilaahay wax ku xukumaayo oo uu Dajaal dili doono oo aanu gaalada jizye ka aqbali doonin oo gaalada la dagaalami doono oo uu doofaarka dili doono oo uu markaa macatabka kiristaanka burburin doono ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay. Axaadiis saxiixanuu saa ku tilmaamay. Qur'aankana waa lagu ishaarayoo waa lagu tilmaamay, wa innahu lacilmun lissaaca. Ciise bnu Maryam wakhtiga qiyaamada mid lagu aqoonsanayo lagu garanayo weeye inay qiyaamadii dhowdahay. Mawdicaas waa lagu ishaaro, waa lagu tilmaamay. Culamada qaarkoodna wa yukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan, wa kahlan lafteeda culamada qaar baa ku fasiray in looga jeedo marka uu soo degi doono aakhiru zamaanka. Taabiciinta qaarkoodna waa laga soo naqliyey. Marka axaadiista mutawaatirada ku timid daraaddeed ayaa markaa loo ictiqaadinaya, loo rumaynaya. Waxay odhanayaan dadka qaarkood axaadiistaasi aaxaad weeye, mutawaatiro ma aha. Arrinkanna waa arrin caqiide ah, caqiidadana looma qaato waxaan mutawaatir ahayn. Meelaha qaarkood baad arkaysaa iyadoo saasoo kale lagu qoray. Ee warka odhanaya axaadiista aaxaadka caqiide looma qaato, looma deliishado, waa qowl baatil ah. Ahlu sunna waljamaacana ma qabaan. Ee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii dariiqii saxaabada raacay waxay deliishan jireen axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugan, ama aaxaad ha noqoto ama mutawaatir ha noqotee, caqiide iyo axkaam mid walba waa u deliishan jireen. Lagama hayo saxaabi qura xadiiskani aaxaad weeyo caqiide loo qaadan maayo, caqiide loo deliishan maayo, hal saxaabi lagama hayo. Saas aawadee arrinka noocaasi waa arrin bidca ah oo baatil ah. Bal ee saxaabadu may aqoonin axaadiista in loo qaybiyo mutawaatir iyo aaxaad, agtooda wax ka jiray ma ahayn. Tafriiqa axkaamta lagu kala farqinayana mid agtooda muqarar ka ahayd oo ka sugnayd ma aha, daliilna mid le ma aha. Marka waa arrin khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacii salafka, saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciintii dariiqii saxaabada raacay, intaba waa khilaafsan tahay. Taas waa qodob. Saxaabada nebiga waxaa laga hayaa axaadiista hal xadiisoo soo gaadhoo saxaabi quri u sheegay inay ku camal fali jireen oo caqiidada xataa u qaadan jireen. Saasaa markaa waxaweye laga hayaa, qowl khilaafsanna lagama hayo. Waa midda kale, axaadiista mawduucan ku soo aroortay aaxaad ma ahee waa mutawaatiro. Culammadii muxadisiintaana caddeeyey axaadiistan inay mutawaatir tahay. 30 saxaabi in ka badan ayaa soo warisay axaadiista ku saabsan Ciisa bnu Maryam. Marka axaadiista Ciisa bnu Maryam iyo soo degitaankiisa ku saabsan iyo axaadiista Dajaal ku saabsan waa axaadiis mutawaatira labada noocba. Waa midda kale, axaadiistoo kaliya mawduucani sheegi maayo, dee qur'aankiiba waa sheegaya, wa innahu lacilmun lissaaca, qur'aankiiba waa ishaaraya. Haddaba dadka qaarkood oo arrinkan inkiraya oo diidaya waxay leeyihiin Ciisa bnu Maryam waa dhintay, ruuxna hadduu dhintay inuu adduunyada ku soo noqdaa ma dhacayso. Warkaa ku saabsan Ciisa bnu Maryam waa dhintay musallam ma aha, oo jamaahiirta culammadu waxay qabaan inaan Ciisa bnu Maryam dhiman. Daa'ifo yar oo tidhi saacado yar baa markaa nafta laga qabtay dabeedna waa lagu soo celiyey waa jiraan, laakiin jumhuurku sidaa ma marin, sida qawigaana maaha.
Saxiixu waxay tahay inaan Ciisa bnu Maryam dhimannin, goorta uu dhimanayaana ay tahay aakhiru zamaanka markuu Dajaal dilo dabadeed oo arlada markaa uu ku noolaado muddo, markaa dabadeed buu dhiman doonaa. Markaasaa dabeedna la aasaya, la xabaalaya, sidii nebiyada kaleba u dhinteene loo xabaalay ayaa loo xabaalaya. Muslimiinta aasaya oo ku tukanaya. Ee iminka waa nool yahay oo ma dhiman ee samaduu joogaa, waana la soo dejin doonaa. Shaygaa laynoo sheegay ee waxyiga laynoogu sheegay ee Qur'aankuna tilmaamayo, axaadiistuna ay sheegtay, in markaa la fogaysto ama laga shakiyo ma aha, waa in markaa la rumeeyaa. Dadka mu'miniintii waa rumaynayaan. Wasaawiska shaytaankana waa inaan markaa loo aaba yeelin, waana in markaa waxa weeye shubuhaadka gaaladu ay sheegayaan waa inaan la qaadan. Caqligana waa inaan nusuusta laga hormarin oo caqliga la qadimin, ee waa in caqliga la dabageliyaa nusuusta sharciga ah. Ama haddii la yidhahdo innii mutawafiika, soka Ilaahay halkan ku sheegay, wa raaficuka ilaya, tawafiga markii la sheegay dabadeed baa rafciga la sheegay. Marka tawafigu inuu horreeyo rafcigu ka dambeeya maynay ka dhalanayn? Jawaabteedu waxay tahay tawafigu macaani kala duwan buu leeyahy. Mar waxaa loo isticmaalaa tawafiga in loo jeedo akhdu shayi waafiyan, shaygoo kaamiloo dhammaystiran in la qaado, kaa tawafi waa la yidhahdaa. Sida loo yidhahdo tawafaytu min fulaanin xaqii, waxaan ka oofsadoo ka dhammaystay hebel xaqaygii. Marka qaabiduka min alardi waafiyan, adoo dhammaystiran baan arlada kaa qabanaya oo jasad iyo ruuxba dhan oo naftaadii iyo jidhkaagii isku jiraan baan ku oofsanayaa, ku qaadayaa. Calaa haada waxay markaa noqonaysaa midaan markaa keensanayn macno inuu dhintay aan keensanayn, macnaha inuu dhintay aan keensanayn. Macno labaad waa loo isticmaalaa dhimashada, waa loo isticmaalaa. Macno saddexaad waa loo isticmaalaa hurdada, waa loo isticmaalaa. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilaahay waa ka idin oofsanaya habeenka gudihiisuu idin oofsanaya. Maxaa looga jeedaa? Ay yuniimukum, waa idin seexinayaa baa loo jeedaa. Marka tawafigii hurdada waa lagu itlaaqa. Aayaddan kale ee Zumarna way sheegaysaa, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka laba tawafi bay tilmaantay, yacani nafaha Ilaahay waa oofsanayaa markay dhimanayso, markay seexanaysana waa oofsanayaa. Waa laba tawafi. Marka saddexdaa macne mid walba waa loo isticmaalaa. Saddexda macne ee loo isticmaalayo ee agsarka culammadu waxay ku fasireen, badanka culammadu, in la yidhahdo mutawafiika waxaa loo jeedaa muniimuk, waan ku seexinayaa, wa raaficuka ilay, oo Ciisoo hurdaa Ilaahay rafciyey, dabeedna wuxuu toosay uun isagoo samada jooga. Culammadu waxay dhahen xikmad baa ku jirtayoo si marka la sii sido aanu baqasho iyo waxba u dareemin ayaa la seexiyey. Marka isagoo hurdaa sidaa loo qaaday. Marka sidaa jamaahiirta culammadu mareen oo ah mutawafiika in looga jeedo muniimuk, oo dabeedna adoo hurdaan ku qaadaya, ku rafcinayaa, samaawaadka ku qabadsiinayaa, calaa haadaa wax daliil uguma jiro. Qur'aankana waa ugu soo arooray mawaadicdaa kale. Haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa adigoo waafi oo dhammaystiran baan ku qabanayaa, qaabiduka min alardi, jasadka iyo ruuxduba ay isweheliyaanna, markaana daliil uguma jiro. Wejiga saddexaad haddii lagu socdo ah waa ku dilayaa, bimacnaa naftaan kaa qabanaya, yacanii geeri baan kuu keenayaa haddii lagu fasiro, ay mumiituk, naftaan kaa qabanayaa oo mid dhintaan kaa yeelaya, haddii sidaa lagu fasiro lafteeda daliil markaana uguma jiro. Waaw baa laysugu cadfay. Wowgana waxaa loo isticmaalaa limutlaqi aljamci laa litartiib. Mutlaqiljamci buu faa'iideeyaayoo labada shay ee laysugu cadfo wowgu inay ilaaba ilaa sidaa u kala horreeyeen lagama qaato. Waxaa dhici karta kii dambeeyey in la hor sheego, kii horreeyeyna la dambaysiiyaa dhici karta, sidaa lidkeeduna waa dhici kartaa. Marka waxa weeye taana waxaa la odhanayaa wow baa laysku cadfo, wowgu tartiib faa'iidayn maayo. Waatuu Allah yidhi waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux. Waxaannu ka qaadnay nebiyadii miisaaqoodii iyo ballankoodii. Wa minka adigana waa kaa qaadnay Nebi Muxammedow, wa min Nuuxin, Nuuxna waa ka qaadnay, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Marka in miisaaqan laga qaaday Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam baa laga hor sheegay in Nuux iyo Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise laga qaaday. Dee waxaana la garanayaa in nebiyadaa kale ka horreeyeen Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ay ka horreeyeen. Mawaadiic kalena saas si laeg buu ugu soo arooray, iyadoo markaa Ilaahay inoogu sheegayo kii dambeeyey la hormarinayo, kii horreeyeyna la dambaysiinayo. Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim. Allah baa adiga ku waxyoonaya, nebiyadii kaa horreeyeyna u waxyoonaya, bimacnaa u waxyooday. Yaa la hor sheegay?
Waxyiga Nebi Maxamed loo waxyoodaa laga hor sheegay nebiyada kale in loo waxyooday, laakiin xagga wuquuca iyo dhicitaanka kee horreeyey? Ma in Nebi Maxamed loo waxyooday mise in nebiyada hore loo waxyooday? May xaqiiqatan waxaa horraysay in nebiyadii hore loo waxyoodaa horraysay. Nebi Maxamed waxyiga loo waxyoodayna waa dambeeyo, dee isagaa nebiyada lagu khatimay oo ugu dambeeye nebiyada. Marka waaw baa la ysugu cadfay. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa innii mutawafiika wa raaficuka ilay, yacni waa ku oofsanayaa. Dee kollayba waa la oofsanayaayo, wuu dhiman doonaa Ciisa bnu Maryam, laakiin goortuu dhimanaya waa aakhiru zamaanka, markuu Dajaal dilo dabadeed, ee uu soo dego ee uu Dajaal dilo ee uu muddo joogo sanawaada, markaa dabadeed baa Ilaahay oofsanayaa. Rafciguna dee waa ka horreeyey, waawguna tartiib faa'iidayn maayo. Culammada qaarkood ijmaacu nuxaa bay ku soo naqliyeen, naxwoolaydoo dhan inay ku ijmaaceen inaan wowgu tartiib faa'iidaynin oo labada shayee wow la ysugu cadfaa ilaaba ilaa kii la horraan sheegay inuu horreeyey xagga wuquuca inaan laga qaadanayn. Marka calaa haadaa baan wax daliili ugu jirin. Qisadii xalay aynu soo naqlinnay ee ku saabsanayd Suyuudi uu sheegaayey, xadiiskiina soo naqlinayey in 7 sano arlada ku noolaanayo Muslim soo wariyey. Xadiiska kale ee Abu Daawuud soo wariyey, waa Abu Daawuud Atayaalasi ayaa soo wariyey buu yidhi 40 sano inuu arlada joogayo. Waxaanu ku kulmiyey in waxa weeye horrayse iyo dambaysaba intuu joogaya isku 40-ka inay tahay, 33 jirna lagu qaaday oo lagu rafciyey. Waa jamci uu shiikhu markaa la yimi. Mawdica uu ku sheegaya waa halkan calay markaa ayaan hormariyey, innii mutawafiika wa raaficuka ilay, halkan buu ku sheegayaa Suyuuti, hadalkaa ku sheegaya. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, yacni waa kaa fogaynayaa baa looga jeedaa. Wa jaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Halkaa waxaa ku jira laba tafsiir. Wa jaacilu aladiina itabacuuka in la yidhahdo waxaa loo jeedaa muslimiintaa loo jeedaa, waayo nasaaradan kufridee gaalowday Ciisa bnu Maryam ma raacin. Xaggay markaa Ciise ka raaceen? Waxaabay leeyihiin waaba Allaahe, waxaabay leeyihin waa ibnullah, waxay leeyihin waa saalis salaasa. Way ka kufriyeen Ciise, waa ka gaaloobeen. Maxaa iyaga raacitaan uga dana? Kuwan raacayaa loo jeedaa, muslimiintaa loo jeedaa. Wa jaacilu aladiina itabacuuka maxay ku raaceen? Asalkii tawxiidka, asalkii diintoo tawxiid ah. Ila nebiyadu tawxiidka waa ka siman yihiin, bacdu sharaa'ica ku kala duwanaadaan, laakiin tawxiidka isku mid bay ka yihiin. Marka muslimiinta waxaanu ka yeelaynaa fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, kuwo ka korreeya gaalada ayaannu ka yeelaynaa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhay. Laakiin korrayntaasi wuxuu noqonayaa inay mar walba kaga korreeyeen xagga xujada iyo daliilka iyo xaqa. Marka waxa weeye inuu iyaga markaa la mac yahay oo ay yacni markaa daliilka iyo xujada iyagu ku korreeyaan oo xaqii ay ku sugan yihiin oo doodda ay kaga gacan sarraynayaan. Xagga gacantana wakhtiyada qaarkood bay kaga gacan korraynayaan. Marka taa inay xagga gacanta ka korraynayaan marna waa jiraysaa, marna ma jirayso. Sida culammaduba ay ka yidhahdeen laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq, waa macnaha ay ku fasireen ima bisayf wasinaan wa ima bilxujati waalbayaan. Xujada iyo bayaanka mar walba waa kaga korraynayaan, laakiin xagga seefta iyo gacanta xilliyada qaarna waa la helaya, xilliyada qaarna waa la waayaya. Sidaa agsarku ku fasireen waa saas. Culamada qaarkoodna macnahaas ay ku gaabsadeenba. Culamada qaarkood waxay sheegeen weji labaad bay sheegeen, oo in la yidhaahdo kuwaa sheeganaya ee nasaarada ah walow Ciise haba ka kufriyaane intisaaban le Ciisaannu raacaynaa, wa dacwa sheegasho u sheeganaya sidaa xaqiiqa ma ahee. Kuwaa laftoodaa la leeyahay wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ama xaqiiqatan ha ku raacaan ama iddicaa'an ha u sheegtaane, waa ka korraysiinaynaa gaalada kale. Markaasay mufasiriinta qaar waxay leeyihiin nasaaradu Yuhuudda mar walba way ka korraysaa, ilaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen Yuhuuddu dowlad ma leh, weligoodna waa dullaysan yihiin meel kastay joogaanba, hadday beled gaalo joogaan iyo hadday beled muslimiin joogaanba. Nasaaraduna dowlad bay leeyihiin, xukuumad bay leeyihiin, awood bay leeyihiin, laakiin Yuhuudi wax awooda ma leh. Culammada sidaa qoraysa waa waagii hore ee dee dowladda ayna u dhalan Yuhuudda, ay iska mustadcafiin ahaayeen. Odayaashii dee waxa weeye Cadan iyo waagii hore tegi jiray waa garanayaan, yacni Yuhuuddu siday markaa u dhibaataysnayd oo ay ka sheekeeyaan, ay yidhaahdaan waxaanu garanaynaa yuhuudigoo markaysa markaa wejiga candhuufta lagaga tufo, lacnatullah cala alyahuud, haddana intuu saa isaga masaxo odhan jiray faraj allah qariib, aan far riixi jirin, faraj allah qariib buu ku jawaabi jireen baa la yidhi. Marka laakiin beryahan dee hadda waxa u dhalatay dowlad baa u dhalatay, Oo markaasaa dee awood la siiyey, awoodna ay leeyihiin. Layaab male culammadii odhanaysay dee dawlad ma laho, meel walba mustadilliin bay ku yihiin, wax dowladana uma qumin. Laakiin waxa ghariiba culammada mucaasiriinta qaarkood oo og dowladdii markaa Yuhuuddu markaa inay jirto, inay waxyaalihii culammadii hore qoreen markayse markaa waxaan yani sidii u qorayaan leeyahy wax dowladda Yuhuudi ma leh. Waxaa ka mida markaa Hararigu markaa tafsiirkiisa markuu halkan oo kale marayo wuxuu soo naqlinaya hadalkaas ayuu soo naqlinaya. Maxamed Amiin Harari saaxibu almanaahil kitaabkiisa tafsiirka wuxuu soo naqlinayaa hadalka culammada ka horraysay ay yidhaahdeen wakhtiga aynay dowlad lahayn lahay wax dowlada oo ay leedahay Yuhuudi ma jirto, meel walba waa ku dulaysantahay. Laakiin tani markaa hadda wadciga waafiqi mayso in hadalkaa la yidhaahdaa dowlad waa leeyihiin. Yacni nasaaradu ha ilaaliso, ha ku hoos noolaadaan oo gacan ha ku lahaadaan, iminkana ha daafacaan, hana tamkiiniyaan, laakiin dowladii quwaba waa leeyihiin, dowladii quwaba waa leeyihin. Ilaa nuclear bay haystaan, ilaa nuclear ayay haystaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wejigaana culamada qaar baa ku fasiray, laakiin wejiga qawisani waa wejiga hore. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.